Qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa qoraal waxay kasoo saareen dhalinyarada loo haysto dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo iyaga laftarkoodu kasoo jeeda Somaliland. Waxaanay qoraalkaasi kaga hadleen jirdilka loo geystay iyo sidoo kale xaqdarada ay ku xidhan yihiin inamadaasi. Qoraalkani oo ka koobnaa 9 qodob ayaa waxa ay ku yidhaahdeen sidani: 1. Marxuun aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable intii aan lagu dilin shirqoolkii dilkii ahaa ee lagu khaarajiyey 28-kii bishii labaad 2024-kii ayaa waxa uu sheegay in ehladiisa iyo asxaabtiisa qaarkood in lagu hanjabay dhowr jeer in la dili doono, taasoo aakhirkiina dhacday. 2. In si degdega maxkamadda loo soo taago cidda dilka foosha xumaa ee loo geystay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable ee ka dambeysay. 3. In dhalinyarada la dulmiyey ee xidhan si degdega xorriyaddooda lagu soo celiyo mar haddii aynay jirin wax sharci ah oo ay ku xidhan yihiin. 4. In maxkamadda lasoo taago saraakiisha jidilkaasi iyo foolxumadaasi ee CID da ka dhacday geystay, maadaama ay u xidhan yihiin dhalinyaro aan waxba geysanin. 5. Maxkamadda sharafta leh iyo xeer ilaalinta guudba waxaan u soo jeedinaynaa in aanay aqoonsan waxna ka soo qaadin qiraalka iyo muuqaalada jirdilka ah ee dib loogu sameeyey aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Khalaf. 6. Waxaa kaloo aan aada ula yaabanay in dadkii xidhnaa qaar iyagoo maxkamad la marin la sii daayey. 7. Waxay dhaawacaysaa walaalnimada koonfur iyo waqooyi, waxayna abuuraysaa cadaawad cusub oo la mid ah xasuuqii loo geystay aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii reer Somaliland ee xeebta Jasiira Julaay 1989-kii. 8. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha si mug iyo miisaanle uga codsanaynaa in dhalinyarada xaqdarada u xidhan loo wareejiyo xabsiga dhexe, maadaama lagu arkay hay-adihii baadhista dhaqan xun oo ah jirdil iyo toorjar lagu qasbayo dhalinyarada inay qirtaan wax aanay shaqo iyo lugtooda ku lahayn. 9. Haddii aanu nahay culimada, madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan cambaaraynaynaa dilka loo geystay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable, iyo waxaa kaloo aan cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee u muuqda afduubkii iyo gardaradii qaawanaa ee ilaa hadda lagu haysto dhalinyarada iyo ehelka iyo saaxiibka ahaayeen marxuun aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable, iyadoo ay suuqa joogaan kuwii dilkaasi geystay.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Saad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.